Munaasabad heerkeedu sarreeyay laguna maamuusayay 62 sanad guurada ka soo wareegatay xorriyadda Soomaaliya iyo midoogii labadii gobol ee Koonfur iyo Waqooyi ee gumaystaha ka qaata xorriyadda 1960kii ayaa lagu qabtay caasimadani dalkani Kenya ee magaalada Nairobi. Munaasabadda ay soo agaasimeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee Raja, ayaa ahayd mid aad u sarreysa, waxaana ka soo qayb galay bulsho weynta Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan fanaaniinta, aqoon-yahanada, indhargaradka iyo dhalinyarada. Munaasabadda intay socotay lagu soo bandhigay khudbado ku aadan Soomaalida iyo siday xorriyadda ku heleen galay. Dadkii ka soo qayb gala ka mid ahaa fanaanadeena weyn ee qaranka Soomaaliyeed, Hodan Africa, iyo sidoo kale dadka Soomaalida caanka ka ah dhanka social mediaha. Sidoo kale waxaa xafladda qayb ka ahaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Nairobi oo ku labisan calanka Soomaaliyeed.
Maxamed Maxamuud Saleymaan Abwaantin Weyne oo ka mid ah guddiga ama madaxda kooxda dhaqanka ee Raja Creative Youth. Waan salaamaya walaala telefishinka qaranka iyo adigoo Burhaan ah. Marka waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba daafaha caalamka kala joogta, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ilaa heer goboleed iyo heer qaranba. Walaal, caaway way 1da Luuliya noogu beegan tahay. Waxaan ku qabanay halkan barnaamijka 1da Luuliya tiimka faca weyn ee dhaqanka ee ka dhisan Islii ee la yidhaahdo Rajo Creative Youth ama Rajo Culture. Waa sanad saddexaad oo aanu qabanno barnaamijkan. Mar walbana waxaanu uga dan leenahay inaan dhallinyarada xasuusino inay dhallinyaradu halgan dheer soo mareen, in waddankooda laga soo xoreeyo gumaysto aad iyo aad u xumaa oo dadka Soomaaliyeed xoog ku haystay, kala qaybiyey, qayba meel geeyey. Waxaan ku faraxsannahay maanta dadka Soomaaliya inay xor yihiin. Ha iska tabar yaraadeen, dowladdu ha iska taageeraato, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaanu xilli muddo 62 guuradii aanu maanta u dabaaldegayno. Sidaas la mid baa walaal macaana sanad saddexaad ugu qabanaynaa xafladda ugu qabanaynaa, annagoo isku soo bixinayna dadka reer Islii ku nool ee Soomaaliyeed. Caawana aan meeshaan nagala qaybtayn telefishinka qaranka. Waxaan ku faraxsannahay markaan muuqiisa aragno aan moodayn inaan Soomaalidii asalka ahay aan nahay aan isu aragno. Marka walaal macaana, idinkana waa idin soo dhaweynaynaa. Barnaamijkaasaanu wadnaa, si xiriir u wadnaa, sanad saddexaad wadnaa.
Dhaxay silicdo sabool ku jirto, dhaxay sekeraad dagaal siwantee, maantay hiddihii saxnaaba heshe, Soomaalidu guul ha saadaaliso.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Leyli Maxamed Axmed. Caawa farxada ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu dhigaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Islii. Waa ku faraxsanahay, waa marka ugu horeysa aan ka qayb galo 1da Luulyo oo xalfad la qabanayo. Waxaan leeyahay Soomaali guul, hambalyo, Soomaali israacdo, nabad, barwaaqo.
Calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaygu waa Aragsan. Maanta waxaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Magacaygu waa Aragsan. Caawo dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Waxaan intii loogu talagalay wuu dhaafay. Aad oo faraxsanahay. Waa markii koobaad aan joogo Nairobi iyadoo laga dabaaldegay aan imaado. Aan reer Nairobi bartaha ku ahay, waana ku faraxsan inaan kasoo qayb galo maanta laygu
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waxaan ahay qofkii sanadkii 10aad aan kasoo qayb galaayo calanka Soomaaliya anigoo u dabaaldegayo. Maasha Allah, dareenkayga caawa intan in ka badan wuu kacsan yahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, hambalyo.
Run ahaantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tahay maalin aad iyo aad u qurux badan, caawana aan u dabaaldegayno 1dii Luuliya, horena aan ugu soo dabaaldegnay isbuucii xurriyadda oo aan ka soo bilaabnay 26-ka Juun. Aniga xasuusooy ahaana runtii farxaddeeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaan caawa arkay dhalinyaro fara badan Soomaaliya dharka calanka ku labisan intaan meel isugu imaanay, annagoo waddan kale joogno, Kenya, Nairobi, aan u dabaaldegayno xurriyaddeenna, weliba si firiinimo ah oo qurux badan oo farxad ay ku dheehan tahay. Runtii waxaan si gaar u salaamayaa markii ummadda Soomaaliyeed laga reebo dhammaan bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo muuqdo, qaybna aan ka naqdo dabaaldeggan aan wada qaadanayno Soomaali weyn oo dhan iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan markaa magaalada Nairobi, dalka Kenya. TV-gana markaa waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin sidaad u dhiirigeliseen dhalinyarada aad nagula qayb qaadateen farxaddan.
Mahadsantihiin. Waa dhowahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali weyn. Waxaan leeyahay happy anniversary.
Sanad guuradii 26aad baan ku jirnaa. Cimrigaa nagu simay, Ilaahay baa nagu simay. Sanadka sanadkiisana insha Allah waxaan ku gaari doonaa barwaaqo iyo nabad. Waa Hodan Africa oo idinle meel walba oo aad ka ciidaysaan, anigu waan idin ciidaya insha Allah.
Hodan, aad umahadsanta. Caawa waxaa kaa muuqda labiskii calanka Soomaaliyeed, dhaldhalaalkii baa kaa muuqda. Maxay kaaga dhigan tahay caawa oo kale inaad xafladan aad goobjoog kala ahaato, dadka reer Nairobi oo waddanka aanan joogin inaad kula dabaaldegto?
Aad baan ugu faraxsanay. Horta mar walba oo la qabanayo sanad guurada, aniga waxaan jeclaa inaan ka qayb galo, marka laga reebo labadii sano koroonuhu uuna haystay. Sanadkana fursad waxaan u helay mar labaad inaan dadka isu soo laabano. Mar walbana waxaan jeclaa inaan ka qayb qaato sanad guurooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dacaa waa ii jeedaan, waxaan ka hadlo wadanimadii ay ugu dhan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, dowladda cusub, madaxweynaheena, prime ministerka cusub, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada sanad cusub iyo weliba dowlad cusub baanu wada helnay hal mar.
Macalin Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.